Wadaad baa habeen dhoweyd meelahan ka yidhi ciidanka AMISOMtu haddii lasoo weeraro inay isdifaaca xaq bay u leeyihiin, haddii lasoo weeraro inay isdifaacaan xaq bay u leeyihiin. Mid kalena Maraykan buu ka yidhi AMISOMta ha noo joogan, maxaa yeele maslaxay noo haya. Waa wadaad masaajid ka khudbaynaya, ka muxaadaraynaya. Oo maxaa jira, ayaga meesha haddii laga saaro dekadii aeroboortka baa naga xidhmaaya. Marka maslaxadaasay noo hayaan, dekadii aeroboortka gaaladu ha noo hayeen, markii la taabtana BM-ka ha qaybiyeen, dadkana ha baabi'iyeen. Macnuhu soo intaa ma noqonin haddi. Marka wadaadkii Maraykan iyo kii Nairobi laisku qabto warkoodii, meesha maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay haddii la weeraro saa loo fiiriyo BM-kaa sii daayey, xaq bay u leeyihiin, waana sharci inay isdifaacaan. Ha noo joogeen, maslaxay noo hayaan, gabadhay gaalayn iyo tayfuuli iyo waxay baabi'in iyo waxay diin ku ciyaari, islaamkay dhiiggooda dhul ku tirahayaan, dheg jalaq loo siin mahayo. Leanna ruuxu markuu uu markaas dhinto, damiirku uu ka dhinto, wixii doonaha ka soo baxa. Waxaa la yaab leh laakiin oo ruuxa muslimka khaasatan Soomaaliyeed uu u baahan inuu fahmo, dekadii aeroboortku 20 sano muddo ku dhow bay xidhnaayeen, 18 sano, 16 sano xidhnaayeen. Yaa furay? Ma AMISOM baa furtay? Yaa furay? Wadaaddaa furay soo maaha? Mujaahidiinoo dagaalamay mise Soomaali baa furtay? AMISOM baa furay miya? Iyo cashar baa lagu furay la bixiyey, darsi iyo muxaadaro, muxaadaro iyo ulqiya miyaa lagu furay, iyo ruqyo ruux lagu tufay xanuunsan? Abadan. Nimankii furay baa xidhhaya miyaa warkaa yahay? 20 sano iyo dhowr iyo toban sano meeshaad ummadda ku baabi'iseen, jihaad iyo qori iyo caaridi baa laydinkaga qadoo lagu furo, lagu xoreeyey. Isagoo furana nabadoo ummaddu isgooshaysayna gaala qabsatay, gaaluna hadda u xidhan yahay. Islaan ooma furo, islaan ooma furee, gaalay gaal raacaan buu u furan yahay iyo miskiin daciif oo asagu meesha yaa Allaahu iyo yaasima ku maray. Ma tahay mise ma aha? Waxaa weeyaan waa ummad duntay wey, wax kastaa ka soo baxahaya dadka noocaasa. Haddii wadaadii halka ay marahayaan, marka caamad iyo masaakiintii hala yaabe. Waxaa laga yaaba sheekhu marka dariiqa asaga ah aad iyo aad laskaga ilaaliya buui. Waa in aad iyo aad layskaga dhowro, la fiiriyo waxaad maslaxo aad ka leedahay, waa in daliil loo waayo, waa in sharci diida uusan jirin, waa inaad hubsato inuu maslaxo yahay, mafsado raajixa waa inaysan jirin. Dariiqan waa dariiq ahlulbidac ay ka soo galaan, wa ahlulkalaam wazanaadiqa walmujrimiin min alumaraa'i wacubaad walcubaadi wannusaaki iyo culummada culamaa usuu'a loo yaqaan. Hadal dheer oo qiimo badan oo qadiyadan ku saabsan ayuu sheekhu wuxuu ku leeyahay Majmuuc Alfatawa, mujalladka 11aad, safxada 339 ilaa 345 ha la akhriyo. Kitaabkiisa loo yaqaan Tanbiihu Arajul Alcaaqil ila Tamwiihi Aljadal Albaatila waa ku sharxaa dariiqu almasaalix walmafaasid ha la iska ilaaliyo. Dariiq dhib badan weeye, taxqiiq u baahan, dawaabid u baahan. Ayib, waxaa adugu aad u aragta mafsada maxda ad u aragto, nin baa ku dhihi maslaxo wey. Waxaanu leenahay wakhtiga dheerayn mayne, maadaama wuxuu gabagaba iska yahay, dawaabid dhowr ah oo ku saabsan masaladaani ayaynu wax ka tilmaamaynaa. Mawduuc ballaadhan, waqti badanna kuma bixin karo hadda, gabagaba uu iska yahay. Dhowr daabid oo ku tacalluqa qadiyadeenna abaynu ka tilmaamaynaa. Waxaan leenahay qaacida jirta ama daabit culamadu yidhahdaan: ina almafsada التي ثبت الحكم مع وجودها بدليل من نص أو تقرير أو إجماع أو قياس غير معتبرة شرعا. Waa daabit muhiim jiddan wey. Mafsadada aad leedahay waa maslaxo in la awdoo layska celiyo, ila shayga mafsadada dhan haddii laga yidhaha maslaxa la odhan karaa. Muxuu ahay shaygan baatilka iyo bidcada in laga hortago la baabi'iyaay waa maslaxo. Ayib, in maslaxadii lagu difaaci lahaa mafsadadan la keenana maxaa waye? Idna waa maslaxo. Idan mafsadada aad ka cararaysa, dhibaatada aad ka carari, ayadoo jirta xilligii Nebi Maxamed, haddii xukunku uu sugnaaday sharciga ah, dan lagama laha. Weligeed ha badato, ha jirto, ha soo taagnaato. Ina almafsada alatii habata alxukmu alsharciyu maca wujuudiha bidaliil غayru muctabaratin sharca. Qaacida muhiim jiddan wey, wa daabit muhiim jiddan. Amhiladay ku caddaan. Matalan waxaa la yidhahdaa, matalan jihaadku iyo halganku Wuxuu baabi'inhay mafsada ku jirta oo mafaasidda uu wado waxaa kow ka ah dacwadii buu baabi'inhayaa, dhaawacan u geysanhayaa. Ayib, wuxuu baabi'inhayaa kawaadirtii cilmiga ahayd baa ku dhammaanaysa, fuqahadii, culummadii baa ku lee'anaya. Idan dhahaabu alkawaadir waalfuqahaa'i alkibaar waalculamaa waasulaxaa iyo dacwadii furayd ee ummadda la gaadhsiin inuu cidhiidhi galo, mafsadadaasoo jirta ayuu nabigu halkan ka bilaabay. Haadihi mafsadatun maca wujuudiha habata alxukmu asharciyu wahuwa aljihaadu fi sabiili illah. Tusaale gaaban, Nabi Maxamed sal slam madiinuu iska joogay, waa kii ay soo hijroon isaga saxaabadii Madiina yimaadeen. Quraysh mooyeen ummadda inteeda kale wax dhiba ooma dhexaynin. Yuhuudna gacantaannada ay ku noolayd, nasaare iyo muxuu ahaayey Carabta reemiyiga kalena wax dagaalo noo dhexeeya ma jirin. Saxaabigu waa iska safri jiray, danihiisuu qabsan jiray, Shaam baa loo safrahayey, meeshii la doonaa la qabanaya, Masar baa la aadahayay, xor bay ahaayeen muslimiintu. Nina uun ku xadgudba lama waayayn. Laakiin jihaadka marka la iclaamiyey ee nabigu ikhtiyaalaad uu bilaabay oo nabigu bilaabay in Quraysh dhabbaha loo fadhiisto oo dagaalka bilaabay uu ballaadhay, dacwo iska daayay, axad bannaanka u baxaa la waayey. Geeli Madiina ka foofay baa la dhacahayey, gabdho muslimaad ah ayaa la qafaashay oo gacan galay, maxaabiis noqday, oo waagii dambe ku soo fakaday hashii Nabi Maxamed eed garanaysaa dheerayn jirtay ee la odhan jiray Alcadba, waad garanaysaa. Idan jihaadku sidiisuba markaad bilowdo wuxuu leeyahay culays. Nabigu asagoo Madiina nabad ku jooga ayuu jihaad bilaabay, Madiina lagu soo daatay. Ma tahay mise ma aha? Uxud baa duleedka Madiina ka dhacay, Axzaab baa guriga laiskugu soo daatay oo nabigu isku wareejiyey, Khandaq isku wareejiyey. Khaalid ibnu Nubayx Alhudali ayaa Maka dusheeda lagu ikhtiyaalay. Reer Bani Huday intay xanaaqeen waa ayagii saxaabadii 70-ka quraada aad dilay reer Bani Laxya, waad garanaysaa. Hal ninoo zaciimoo la ikhtiyaalay waxaa u dhintay bisababi, sida xaafidku u cadday fi Fatxi Baari, 70 min alquraa'i alkibaar. Hadihi almafaasid laa tuctabar, jihaadkaaba iska leh. Idan waa inaad fahanto daabidka ina almafsada alatii habata alxukmu asharciyu maca wujuudiha bidaliili min kitaabin aw sunnatin aw ijmaacin aw qiyaasin saxiix gayru muctabaratin sharca. War jihaadka joojiya, maxaa jira? Culummadaa ku dhammaan aw akaabirta saxaabada xaggay ku dhammaadeen? Fuqaa'u saxaaba xaggay ku dhammaadeen? Uxud meeqaa la dhigay? Raggii ka dhaqaaqaya Ansaar iyo muhaajiriin rag ka mid a ayaa ku leeday. Qaacidada inaad fahantaan muhiim jiddan weeye. Amnigii baa khatar geli. Waxaan leenahay ictibaaru alamn fi masaa'il jihaad waa waxaan leenahay waa maslaxa hayru muctabara. Limaada? Amniga isagoo loo baahanya in la xifaado, Nabi Maxamed baa dhag jalaq u siinin oo halgan bilaabay, markaasay naftiisu khatar gasho, Madiina la baryi waayey ilaa bixiraasa. Nabi Maxamed Madiine muxuu ku beri jiray intaysan soo degin wallahu yacsimuka min annaas. Cumar markii Madiina dusheeda uu degay, saxaabi markuu nabigu haweenkiisa inta isku dhaceen uu furay ama uu ka dhaartay aala ansaari baa, Cumarow, maanta dhib baa dhacay. Markaasuu yidhi, maxaa dhacay? Ma Meliku Khasaan baa yimid? Cumar wuxuu yidhi, Madiine markaan joogno waxaa naloo sheegay in nagu soo duulahayo Meliku Khasaan, marka weerar baan diyaar u ahay, nalagalaan ka baqay. Saxaabi wuxuu yidhi, maya, weerar ree Khasaan iyo muluug wax ka daran baa dhacay. Maxaa jira? Nabi Maxamed baa dumarkiisa ka dhaartay. Guriga nabigoo dhaawac yar soo gaadho ayaa saxaabada kala dhib badan gaalo Madiine weerartay, leanna raggii dagaalama waa is yaqaanaan. Jihaadku ayagu hawl u taalla ma aha, waa la fudud yahay, haaf bariisoy cunahayaan ayuu leeyahay asxaaba ama dhib kaleba. Yacni haween laga dhaartay, wuxuu yidhi saxaabi, wax ka daran baa dhacay. Oo maxaa jira? Nabi Maxamed baa dumarkiisa ka dhaartay. Meliku Khasaan boqor dhan oo xoog badan oo balaayo inuu Madiina soo weeraro oo ragga galo waxay u arkaan wax lagu luqluqan karo, leanna waa dad nool wey, iimaan bay leeyihiin, meesha loo socona yaqaanaan, aakhira yaqaanaan. Idan low kaanuu cindanaa maa maatuu wamaa qutiluu.
Howlahaasi howlo loo baahan yahay maaha. Idan hawshaa si fiican in loo fahmay bay ila tahay. Maxaa jira? Nabi Maxamed baan ictibaarinay fii baabi aljihaad, amniga khatar galhaya. Fii baabi aljihaad culumaa dhammaanaysa. Fii baabi aljihaad dacwada ayaa waddooyinkiisa soo xidhmahayaan. Fii baabi aljihaad cajalkii la faafinayay culummadii maraakistii bay waayahayaan. Howlaha loo dheg shalaq loo siin maayo, maxaa yeelay waa nolol yarood haysata wey oon sii soconaynin. Laakiin jihaadku wuxuu keenaya cizo iyo sharaf iyo ummaddu awoodteeda ku noolaatay bacd Allahi subxaana wa tacaala. Idan marka la tixgelin maayo shubahaadka. Marka amni baa khatar galay, culumaa dhammaanaysa, kawaadir baa ku tegi, dadkiibaa inala colloobi. Nabigu asagoo Quraysh keligeed colaad ka dhaxaysu dagaal bilaabay, ilaa Carab oo dhan iskugu tagtay. Gaalki Yuhuudeed iyo gaalka Carabeed oo dhan baa can qawsin waaxidin. Sababka keenana muxuu ahaa? Jihaadka la bilaabay. Waa jihaadka dabiicadiisa wey. Halganka ummadeeda islaamiga yaa dabeecadda iskale. Qul fadra'uu can anfusikum almowt in kuntum saadiqiin. Ayib, idan si fiican baa loo fahmay ila tahay qaacidada ayada ah, waana masaa'il bannaanka yaalla wey. Alimaam alkhaliifat araashid, amiiru lmu'miniin, khaliifatu rasuulillah, waayeelka ummadda, Abubakr Sidiiq, Madiino oo la baryi laayay cabsi awgeed oy mutanabi'iin iyo gaala hareeraysay ayuu ciidankii Nebi Maxamed diyaariyey buu diray oo u diray Falastiin. 700 oo saxaabi oo diyaarsan buu la diray oo akaabiru lmuhaajiriin walansaar ay ku jiraan. Wiil 16 jir ama 20 jir a kaxeeyey oo Usaama ibnu Zayd la yidhahdo. Waxaa la yidhaha, Abubakar, waa sidee? Halkan Tuleyxat Alasadi baa fadhiya, halkan balaayaa fadhida, Carab oo dhan baa gaalowday, Baxrayn iyo Maka iyo Madiine mooyaan khatar baaban gallay. Qabiil Carabeed oo kulligii wada islaana waaba iska yaryahayba, daa'ifo aan gaaloobin qabaa'ilka Carabeed waaba yar tahay, dhowr qoys baa ka badbaaday. Jumhuurulcarab waa ridoobeen qabaa'ilkooda marka kor laga fiiriyo, maaha tira annagu madax ka taaban mayno. Waxaa lay ciidankan annagaa maanta ugu baahi badana ha dirin, Madiinana ku difaacaynaa, halkanaa la fadhiyaa, fooftaan bay gaalo inoo fadhiyaa. Wuxuuhi, Ilaahay baan ku dhaartay, haddii haweenka Nebi Maxamed lugahoodu ay dawaci iyo dhurwaa cunahayaan buuri, ciidanka nabigu uu diyaar inaan marna celinaynin bu. Yani casiima loo baahan yahay. Calan uu nabigu xidhay iyo ciidan uu diyaariyey oo ugu talagalay Falastiin ay weeraraan way bixi buuri, inteenna kalea difaacayna Madiino. Caaisha waxay tidhi, waladii nafsii biyadihi low nazala maa nazala calaa Abi Bakr cala aljibaali araasiyat lahaadaha bay tiri. Wixii Abubakar qabsaday fii khilaafatihi bacda mowti Muxamed, haddii qowyaha waaweyn ee buuraha uu ku dhici lahaa waa baabi'in lahaa bay tiri. Laakiin biiimaanin wa sidqin wa cilmin wa shajaaca. Waagi hore saxaabada Abubakar waxay nin iska dabacsan oo waxay moodan jilicsan bay moodi jireen. Waxaa ka qeyliyey Khaalid. Khaalid baa dhambaal soo diray: murtadiin baan dagaalanay, intaasaan jabiyey, intaana waan hayaa, maxaan sameeya? Gub laaba odhanaya, dab qabadsii, ku bilbil, qarxi. Khaalid baa wuxuu leeyahay, yaa khaliifata rasuulillah, kuwaan xoogo maandaayo. Khaalid baa baryahaya. Yani markay arrintu adkaato waxaa loo baahan yahay in la helo dad kawaadir oo ad adag. Sidaa darteed alimaam Ibnu Qudaama, Axmed Ibnu Qudaama, ninkii dambe wuxuu leeyahy umuurta jihaadka iyo alamr bilmacruuf iyo howlaha culculus laa tuctabaru xaalat aljabaan walaa xaalatu shujaaci almutahawir, laakin bal alictibaar waa bixaalat almuctadil الطabci almazaaj. Markay xaaladdu adkaatay amr macruuf iyo halgeesinimo loo baahan yahay, ninka asagoo wax kasta hala gowraco taaganna, haddee waxba lagu xisaabi maayo, dabku inugu shubay kulligeen. War dabkan maxaan samaynaa? May ina geliyo kulligiinba. War xaggaan kale may lala wareegi maayo, may gala gumaca raaca kulligiinba. Ninkaana wax lagu qaybsan maayo buu, ninka fuligeena waxba lagu qaybin maayo. War kuwan ka horran, ma kuwan 20 balaa, innagaaba 40, 20 bela ka dhacday wey, 40 bay nahay, 40kan waxba kama jiraan. Wuxuu ku hadlahayaa kelihiisi buu ku hadlay, ninkan kelihiisi buu ku hadlay, ninkan kalena marka ninka shujaaca mutahawirka iyo fuliga kaadi muxuu ahaye haadka roorka ee wadna weynaha ah, labadaaba lagu xisaabta. Ninna waa shul iyo shil, waa ku halaagahayaan, ninna weligiiba waa baqa dheere, fayfla weeye, waa lankurusan. Ninka dhexdhexaadka ah ee waxna meermeeriya, hadday qabsatana dagaalama, Ayaa wax lagu xisaabahaya. Caaisha marka waxay tihi, haddii qawyaha waaweyn wixii ku dhacay Abubakar ku dhici lahaa ruux bini aadama, waa baabi'in lahaa. Wixii ku dhacay Abubakar uu qabsan lahaa, bay tihi, qawyaha waa baabi'in lahaa. Maxaa yeelay nifaaqii baa dilaacay, Madiina la fadhiyi waayey, habeen kasta isweedh iyo waardiya dagaal, meel kasta xabad ka socota, saxaabada isku gurman weyday. Maalmihii hore waa la isku gurman waaye, sheekh. Ayib, laakiin Ilaahay baa nasri keenay. Ciidan xagga u dir oo xagga u dir oo xagga u dir. Abubakar waa bahaloobay, weer cad buu xidhay, waa lagu kala baxay. Cumar baa baryi oo Khaalid baa baryi, baasha tartiib. Cumar baa ya Abaabakar, ta'allaf innaas, dadka soo dun buu ihi. Bimaada ata'allaf buu ihi, abixadiiin muftara? Dadka soo dun, ma been ba sheekan, seef baa taqaanaba. Ninkii islaami waaye, sheeke beri riwaayad u dhigi mahaya buu ihi, waxaan u dhigahayaa seef, ima alkitaab wa ima zayf, inay kitaabka soo raacaan ama muxuu ahay ay seef cunto, wax u dhexeeya ma jiraan buuri. Ma been baan u sheekeeya, sheeke bereley iyo riwaayad baan u qabtaa? Ilaahay baan ku dhaartay, Nebi Maxamed wuxuu ku rumeeyey ninkii soo geli waaya ama qasab buu ku rumey ama wuu dhiman buuri intaan noola. Sidaa darteed qaaciduu ka dhigay Abu Isxaaq Ashaadibi fi lictisaam, wuxuu ka dhigay marka la doonaya muslimiinta in lagu celiyo raadka nabiga uu ku ogaa, muslimiinta diintooda iyo dhaqankooda iyo islaamnimadooda iyo taladooda marka la doonahayo in lagu celiyo meeshuu suubanuhu ku ogaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, la tixgelin maayo nafta baaba'aysa, la eegi maayo xoolaha baaba'ahaya, khasaarada dhacaysa la tixgelin maayo, xataa yuqaama alamru cala kitaab illah wa cala sunnati Muxamed kama kana fi cahdi Muxamed sal slam. Laa tuctabar buu leeyahay, waa asal min usuuli ahli sunna waljamaca. Waxaana taqriiriyey buu leeyahay alsaxaabatu alkiraam bacda imaamihim Abubakr Sidiiq. Naf baa dhammaan iyo waxbaa baabi iyo dhaqaala, waa in shay kasta lagu celiyo fadhiisimihiisi, asagoon shay kasta aan ku noqonin meeshiisii wax la tixgelin ma jiro. Maaha taa macnaa dadka dabkaa lagu shubo ee waxaanu ka hadlaynaa cabsida badan iyo keliya nugeylku baaba badan buu ummadda u keenahayaa. Daabidka waa fahanteen bay ila tahay. Waxaan kaloon leenahay, waxaa wadaadku wuxuu jihaadku wuxuu keenahayaa dadka waa ku baabi'i. Xilligii Nabi Maxamed waa lagu baabi'i jiraa, isagoo baaba'a jiraan dhag jalaq loo siinin. Ayib, amnigii baa khatar geli, amnigu khatar wuxuu galay xilligii nabiga, waa loomana joojinin. Dad baa la qafaalan, gabdhihii muslimaadka baa la qafaashay fii cahdi Muxamed. Idan waa mafsada laa tuctabar, waana maslaxatu mulghaa. Maxaa yeelay Nabi Maxamed baaba ictibaarin waaye. Idan waxaad tidhi haddaad dagaal bilowdo, gaaladii baad bilaadda islaamka ku soo jiiday, nabigaa ku soo jiiday. Quraysh maxaa keenay Madiina? Maxaa keenay in safarkoodii dhexda loo fadhiistay? Soo kama bilaaban safar ayagoo ay lahaayeenoo raashiin wada iyo badeeco halkaasee Shaam ka yimid oo Maka u socday inaan u fadhiisannay oo Badar ka dhacday, soo ma keenin? Ciidanka yaa ku soo jiiday? Sababkii yaa iskala almuslimuun biqiyaadati Muxamed sal ly slam. War hawshaa socon mayso, waa mafaasid iyo masaalix hayru muctabaratin fi miisaan alislam howlahani. Ayib, daabidka labaad ee muhiim jiddan, ana almafsada alatii tulغi alxukma asharciya hiya alkhaarijatu can almuctaad fi milihi azaa'ida can almafsadati allaazimati liasli xukm. Mafaasida markay timaado aan leenahay xukumka waa in la joojiyo, waa mafsadada ka baxsan een loo dulqaadan karin xukumka sharcigaa ka badan. Maxaa la axkaamta sharciga ah in badan oo ka mid a waxay wataan mashaqa, culays bay leeyihiin, khataray leeyihiin. Maslaxada mafsadada noocaasi xukumka asaalatan ba uu watay ee ka tirsanayd, xukumkii loo dayn maayo, asagoo wataa lagu wada haya. Mafsadada ka dheeraadka ee zaa'idka ka ah can alxukmi alasli wa can almafsada alasliya ayaa wax lagu qiimeeyaa. Waxaan leenahay mowtu lmuslimiina waalmujaahidiin waa mafsada, laakiin inay fii ariiqihe fii sabiili illahi wa fii sabiili difaaci can iddiini walxurmati walwatan ay u dhintaan, maxaad leedihiin? Waa abiicatu ljihaad, waa howlo lagu yaqaana, wax cusub ma aha. Matalan waajib alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, wuxuu waajib kugu yahay ruuxa inaad xumaha iyo aad ka reebto, wanaaggana farto, markaad awooddo hawsha ayada ah, biyadin aw bilisaan. Haddii aad ka boqdo haddaad ninka war xumaanta iska daa tidhaahdo inuu ku dilo, Waajibka waa kaa dhaxaya, lianna alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkari laguma oga inuu keeno hee naf go'da. Maalinku waajibu alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkari uu keeno inaad ku dhimato, lagugu dilo, waa kaa dhacayaa wujuubkiisii. Adugu haddaad ismaqiiqdo ood naftaada ku soo xidhato madaxa ood isku biimaysa ninki oo uu shaf ku siiyo, shahiid baa tahay. Afdal jihaadi kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Laakiin jihaadku asagu muxuu leeyahay? In lagu dhammaado, eber lagu noqdo, lagu agoontoomo, gabdha ku garooboobaan, magdheer laisku dhaxlo. Jihaadka waa lagu dhammaanhaya, dadkii baa ku dhammaan. Waxaa le waaba hawlo lagu yaqaanayba, waa mafsada asalba waa fi ljihaad. Laakiin markuu alamru bilmacruuf wanahyu can almunkar uu keeno hee mowt alanfus, yasqut wujuubkii aljihaad. Laakiin hadduu keeno mowt alanfusi waalamwaali waalasr iyo muctaqalaad iyo cadow soo duula iyo waddan Islaam oo khatar gala, maxaan leenahay? Hee, maxaa ka leedihiin? Waa mafsada laazima hee liasli alxukmi. Waa in aad iyo aad masaa'ilkan loo fahmo. Zake matalan, xoolo badan baad yeelatay, malaayiin baad leedahay, bilyaaraad, milyaaraad, zake bixi baa lagu, waa la xisaabiyey, $3 milyan baa zake kaaga go'day. Dhihi mayno maxaa waa mafsadada xoolahan dhan, inta 3 milyan baa zake u bixi kartaa. Mafsadadan waa mafsada loo dul qaadan kara ma aha. Waa in xoolaha la yareeyo oo muxuu ahay laga dhigo meesha ahayd 2.5% laga dhigo nus 0.5%, liannu xooluhu ama ha bataan ama ha yaradaan, kolba qadarkii Rabbi ka goy inuu ka baxo waxaa weeyaan waa xugum ama waa culays laazimay liasli xukm. Bilcaks, ninku waa malyandheer, biyaa Nairobi laga waayey. Litirka biyaha waxaa la iibiyaa matalan 10 shilin ama 20 shilin ama 30 shilin buu ka yahay Nairobi matalan. Saasaa ahaa thamanulmithl. Meel biyo lagu iibinhayaa timid oo inaad ka weysato. Wuu ku fiiri ninka biyaha iibinhaya, wuxuu ku uri: "Waxaan calaa litir kaa iibinhayaa hee 10,000 oo shilin ama 1,000 shilin ama 500, 100 baan kaa siin, 50 baan kaa siin, 50 shilin." Inaad ka iibsato waajib kuguma ah, waad gabagabaysan. Ma adiga malyandheerka, aniga malyandheerka ah, mafsadadan lacagta 50 shilin litr biyaha ka bixi ama litri 100 shilin sii, mafsadada la ataxamal, lianno hadday biyuhu lacagtoodii thamanulmithli ka bataan, faqiirka iyo miskiinka iyo milyandheerka wixii laga siinayay ee caadiga ahaa haddii shilin lagu daro, waxaan xaq u leeyahay mafsada inaan tan faraha ka qaada aan gabagabaysto. Jaaza liya tayamumu. Maxaa keenay inaad 3 milyan oo lacagaas ka u bixiso, biyihii aad ku weysan lahaydna aad tiri 50 shilin ka bixin maayo? Eesh ilfaariq? Maxaa tirahdeen? Zakadan badani maxaan leenahay? Haddaaban mafsada ku tilmaanno, waa mafsada laazima liasli alxukmi oo muctaada ah. Laakiin biyaha in thamanulmithli wax ka badan lagaa siiyo waa mafsada khaarija can ilmuctaad wa gayru laazima liasli xukmi oo biyaha ah. Yani wixii ma aha mar xoolahada badan la eegi maaye, waxaa la eegaya xukumkaani asalkiisu waxan ma watay mise ma wadanin. Hadduu watay intuu doonib ha gaadhay, waad ku qaadan. Hadduusan muxuu ahay hadduusan wadaninna, waysar haddii lagu dara yeeli maysid. Jaaza laka tayamum. Fain lam tajiduu maa'an baad ku jirtaa, liannaka lam tajid maa'an sharcan wain wajadtahu xisiyan. Waa inuu isfahna ila tahay. Daabitku marka wuxuu ahaa ina almafsada alatii tulغi alxukma asharciya hiya alkhaarijatu can almuctaad fi milihi alzaa'ida can almafsada allaazima liasli alxukm. Qawaacidda dhowrka ah meelo badan ba culamada ku soo celceliyaan. Haddii lagu yidhahda marka waa yahaye jihaadki wuxuu keenay ummaddu inay baaba'do, wuxuu keenay in 20 sano dagaal uu socdo, wuxuu keenay in culamo badan ay shiidaan oo hebel tago oo hebel tago oo hebel tago, hebel awey oo qaari hebel awey. Ayib, xuruubulyamaama wa xuruubu ridda meeqa qaari baa ku dhimatay?
Ya 700 faqiihin baa ku geeriyootay, 700 faqiih wa caalim wa qaari likitaab illah, akharuhum min asaxaaba. Ilaa ay saxaabadu ka shakiyeen Cumar iyo khayrkii, aad garanaysaan, Abubakar ba ka shakiyeen hee inay sidan hadday ku socoto hawshu qur-aankii la waayey, jihaadka la joojiyey maa la soco, jihaadka ha la joojiyo, shuf baa lagu baxay ma ahe, qur-aanka la dabaqabateeyo wey, intaysan dhammaanin inooga qora oo ayaga dhammaanaya maan joojina maya, hawl loogu talagalay ina dhammaan ayaga waa loogu talagalay, waa hawsha jihaad. Caqligan innagu waxaa weeye culamada hala badbaadiyo, warkan waxaa weye culummada hala badbaadiyo, macallimiinta la daba qabto, yaa kawaadirta, fuqahadii ummadda, akhyaartii, waayeeladii, abadan saxaaba fiqigooda saas ma aha. Quraadu ha tageen, ha shahiideen, ilahay agtii ha laga xaadiri, janno iyo xawrlaciin iyo naxariis ilaah iyo naallo ha gaadheen iyo khayr, laakiin cilmigii aan ka reebanno. Sheekhu intaadan shahiidin xadatanaa idhe waad ka reeban, ha shahiido asaga qabta ma aha, meel fadhiisiya, masaajidda ha ka soo wada, abadan ha tago, ha dhaqaaqo. Yani waa fiqi maqluub ah waxaan inagu meesha ku hayno. Waxaa miithaalku ugu filan iyo ceeb culummada caalamka maanta joogta. Jejniya jihaad ka bilowday qabla 20 caaman wa akthara min dalik, wakadalika fi Afghanistan. Ajmaca culamaau lmuslimiin alyowm, khuraafigooda, mushrigooda iyo murtadkooda iyo muwaxidkooda qiimaha badan, kulli waxay isku raaceen waxa Jejniya ka socda ama Afghanistan xilliga inuu jihaad sharci ah yahay. Waxay isku khilaafeen keliya ma fardu cayn baa mise waa fardu kifaayo, laakiin inuu waajib yahay oo jihaad sharci a yahay lam yakhtalif fiihi ithnaani min culamaai almuctabariin. Hal wadaadoo wadaadihii waaweynaya caalam islaami oo tagay oo ku shiday mad haysaan? Hal wadaad waaxid iisoo qabta. Yaa iska soo ruclaysa idinka moogta. Cabdalla Cazaam asagoo yaroo 18 jir uu dhagax ka bilaabay Falastiin, 16 buu jiray maalinku ka dagaalamay Falastiin. Nin hawshan ku soo koray weeyo, ku cimriyey asagoo shabaaba u bilaabay oo 16 jir ah, waa ku ceeraystay. Sidii hadda ragga 60 jirahee Soomaaliyeed ee saaxada Soomaaliya ka halgamay, ka dagaalama, ayagoo dhowr iyo toban jira ka bilaabay Afghanistan, waa joogaan, waa leeyihiin. Sheekh Ibraahim Afghan, Abubakar Azaylaci, Macali Cali wadaadka u taqaanaan, 83dii ayuu ka tegey Soomaaliya taqriiban. Intaan kulle taarikhdiisa kala socdo aniga ama culammadii ahalkiisa ahayd ee taqaanaa ee noo sheegeen, isagoo yar baa Afghanistan uu ka dagaalamay, ilaa yomina hadana wuu dagaalamo, u halgama, Soomaaliyuu joogaa, waa ogtihiin. 60 jir, bayna 50 wa 60 buu hadda garaacahaya weli, laakiin agtiina waa 15 jir wey, wiil 15 jira, wiil 20 jira, koray ordahaya. Ayib, taas marka Cabdalla Cazaam hawshiisu waa budogooni u tumane. Haaulaa'i alqacada away wadaadihii ya ayib. Marka loo fiiriyo Albani iyo Ibn Baaz iyo Ibn Cuthaymiin, soo wiil yar maahan Sheekh Cabdilla Cabdi Cazaam. Ayib, marka loo eego away nimankii manaabirta buuxiyey ee caalamka hadal ku qabsaday ee shaashaadka buuxinayey ee waddanku la ciirahayay bariga dhexe, dal iyo dibadba dhoobnaa ee wadaaddo waaweyn ahaa, hal nin oo safka hore taga maxaa looga waaya? Haye, Axmaarada markaad la dagaalamayseen ama markaad mooryaantii Soomaaliyeed waddan ka sifaynayseen, wadaad Soomaaliyad oo mactarifoo weyn oo maxaad u weydaan oo halgamaad haysaan? Ii sheega. Aan ka ahayn raggii ku soo goray halgankaani aan ka ahay. Inaad wax fahantaan muhiim jiddan weeye. Dhallinyaradu iyo dalabadu iyo duqaydu iyo akhyaartu inay masalada fahmaan waa masala muhiim jiddan. Mas'aladu waa masala xub dunya wa karaahiyat lmowt oo meel ah, iyo nin naftiisa soo xidhxidhay kuna tababarta hawsha ayada ah, ilahna ugu dhowaanaya. Khilaafku waa intaas. Dhowr koor baan ku yidhi alxarbu wuxuu u dhexeeyaa bayna ahli alfanaadiqi wa ahli alkhanaadiq. Dagaalku intaasuu u dhexeeya marka laga taga dagaalka weyne gaala noo dhexeeya, ummadda yaan la lugoynin. Ayib, daabidka saddexaad ee loo baahan yahay in masaa'ilka marka la marayo indhaha lagu hayo, Ina almafsada alatii tufdi aw yufdi ictibaaruha ila tacdiili shaciiratin min shacaa'ir addiin laagiyat wagayru muctabara. Maslaxo kasta oo dhowrideedu ama mafsado kasta oo difaaceedu uu keenaya in xukum Islaam uu baabi'iyo ama meesha ay ka saarto, waa laa tuctabar, bul calayha. Matalan, ruuxa xadka ku dhacay ee xuduudda galay in istitaaba la weydiiyo soo muhiim ma ah? Ayib, haddii uu toobad keeno ruuxa muslimka inuu dembiga ka dhaco soo ma ahayn? Ataa'ibu min adembi kaman laa demba lahu. Ninkii dembi buu ku dhacay, waa zinaystay, khamruu cabbay, qadaf buu ku dhacay, hay dhibaatuu la yimid, xad min xuduud illaah, tub ila Allahi baa tidhi, qad taaba towbatan saadiqatan nasuuxa. Idan hadduu toobad keeno soo inuu xad ku dhaca ma ahayn dembigu dhaco? Muxuu u dhici waayey asagoo toobad keeno loo dilhayaa? Waxay culimadu leeyihin waxaa loo dilay bacda towbatii, xataa loo dili oo xadka loogu ofin oo loo shaabugi oo dhagax loogu dili. Ayib, waxaa loo dilahayaa lianna atawba idaa asqadat alxuduud batala iqaamat alxuduud. Towbada noocaasa haddii la ictibaariyo, xad Ilaahay oo la ogayo ma jiraba. Shaaribulkhamri tubtu ila Allah, isii daaya, uu iska dhaqaaqi. Zinada ninka afuufayo, tubtu ila Allah, waa tegey. Qaadifkii tubtu ila Allah, tubtu baa soconaysa, adduunka soconaysa. Laa yaquumu lilahi xaddun aw laa yuqaamu lilahi xad. Idan maslaxada noocaasa laa tuctabar. Kullu maslaxatin aw mafsadatin addat ila tactiili alxukmi alsharci aw ila tactiili shaciirati min shacair alislaam laa tuctabar. Gaaladu in amni lagula noolaado way fiican tahay, laakiin amnigaas hadduu keenayo tactiil aljihaad, maxaa tirahdeen? Hadi lmaslaxa hee bul calayha, maslaxa jirta ma aha. Maxaa loo diiday in hudno iyo cahdi mu'abad ah oo daa'ima gaal lala galay? Liannahu yu'addii ila tacdiil aljihaad. Ayib, ishtiraatu alimaamati fi aljihaad fi alcaalam alyowm, maxaa tirahdeen? Waa maslaxa laa tuctabar liannaha tu'addii ila ghalqi abwaab aljihaad. Takaafu'u silaax baad tirahdeen, cadowga iyo gaalada dagaalamaya muslimiintu waa inaan isla hub egnahay. Haadihi maslaxa waa maslaxa shaydaaniya. Innaga iyo gaalada dagaalamayna waa inaanu isla awood egnahay. Haddii shardi laga dhigo, yalzam waxaa ka dhalan tacdiilu jihaadi kuliyan, liannu muslimiintu maanta gaalay ku awood yihiin ama ay u dhigmaan miyaa jirta? Mise hawshu waxa waa gobonnimo dir iyo ragannimo aynu raggan ku wadnaa? Sheekh Muqbil wuxuu yihi alikhwa alafghaan jazaahum Allahu khayran, muslimiinta caalamka oo dhan oo marka Ruush la sheego isku kaaja oo gabdhuhu dhiciyaan oo raggu kaadidu soo dhaafto oo xataa bilaadul kuwa jooga ay girgiriraan bay bilaabeen, ba iyagoo kaarabiin ku bilaabeen iyo qoryihii ay ku ugaadhsanhayeen ay bicid ku dilahayeen bay ku bilaabeen. Say u wadeen bay qalaf kaga siiyeen bul, jazaahum Allahu khayr. Wax kale haddaysan qabanin, khawfkii iyo rucbigii nagu jiray fi Ruusiya aan ka qabnay balaayadii bay meel saareen buu. 2 sanan baan qac ka siinay Maraykan, waaba dumayba. 2 sanaboo la dhowran haya baan gilgilay. Sheekh Usaama muxuu raxmatullah taala xafid Allahu tacaala, Maraykan wuxuu yihi waa laba tuujimaad buu u baahan yahay buu, laba darbo u baahan, waqad waqacad waaxida baqiyad ukhra. Waan daraasaynay buu reer galbeedku iyo gaalaan daraasaynay, waxay u baahan yihiin laba gujo. Hardi way ku dhacday buu yidhi, mid laba haddaan ku dhufanno Maraykan dambe jiri maayo. Waa xaqiiqa wey. Dhaqaalahoodii baabaa ku dhacay, burburkoodii meesha hadda maray waa soo kaban la'yihiin. Bal waxaa kaarikeynaya oo nafta ku hayo ku afuufahayo sida ruuxu nafta ka baxsi loo afuuf maaragtay. Aysuu bay ku jiraan, Carab baa ku haysa. Duwal khaliija sit, lixda dowladda duwal khaliij loo yaqaanaa ku haya, bambaynhaya. Hadday kaarikaynta ka dayn labaa naf bixilaaba telef. Xaqiiqo la og yahay wey, sheeko bereley ma aha. Akhriya diraasaadka laga diray mashaariicda iyada. Ayib, Marka waxaa weeyaan maslaxo kasta iyo mafsado kasta oo tu'addi ilaa tactiili shaciira min shacaa'ir diin waa laaqiyatun wa gayru muctabara wa tastaxiq an tubaal calayha, kaisqaati alxuduudi biاltawba walta'miin walcahd almu'abad lilxarbiyiin waishtiraad alimaamati fi aljihaad wa takaafuء الsilaax. Waxaa lamida waishtiraatu alintisaar fi jihaad addafci. Jihaad dafci markaad ku jirto, shardi ma aha inaad ninkan ku awood tahay, shardi maaha inaad ka guulaysan karto. U fiirso, Nabi Maxamedo, nin baa isoo weeraray, xoolaha iyo maalkay naftayda doonahaya. Qaatil duuna nafsik, daafic can nafsik xataa taqtulahu aw yaqtulaka shahiida. Nabigu ma ictibaarinin ma iska dhicin kartaa, ma ka adkaan kartaa, amuu dagaalku ballaadhayo carruurtii haweenka lagaa sii laaya. Abadan, haadihii waa dagaal gobnimo wey. Masaa'il bahaa ma kugu soo xadgudba, isdifaac. Beertiiba kugu soo galay, gurigaada, isdifaac. Aa ku wata budh kala hortag, waran buu wataa, yaambi iyo jidib la aadaiyo muxuu ganfi, maca salaama. Haddaan saa la dhihin, hawshu hawl waxay noqonaysaa baaba iyo burbur keenta, axkaamta islaamkana baabi'isa bay noqonaysaa. Daabidka afraad waynu u gudbaynaayo: addarar alkhaas yuxtamal lidafci darar alcaam. Waa qaacida caadana taqaanaa wey. Dhibaatada goonida ah ee dad khaasa khusaysa waa la iskaga dulqadanoo waa la xamili oo waa la qaadan haddii lagu difaacayo dhib ballaaran oo ummadda wada gaari lahaa. Qawaacid dheer baa, adilo badan baa ku timi masalada. Daliilka u xoog badan waxaa weeye daliilkii ijmaaciga ahaa ee atatarus. Waad garanaysa atatarus. Muslimiintii hadday maxaabiis ay muslimiintu lahaayeen gaaladu ku soo qabsato foolka, carruurtoodii iyo muslimiin ay haysteen iyo kooxay qabteen oo muslimiin iska soo hormariyeen, difaac bashari ah. Haddii nimankii saa lagu daayo, waybana qabsan hayaan, islaamkana waa baabi'in haya. Muslimiintay soo wadeen ayagaba weerar baan ku qadaynaa, annagoo u qasdayn inaan tooganno gaalada oo ruuxa muslimka intaan kari kara ka leexinayna xabadda. Haddayse muslimiintay soo difaaca ka dhigteen iyaguba ay baaba'aan, muslimka aan dilay magna ka bixin mayno, diyana ka bixin mayno, qisaasna mala, bal ajir baan ka haynaa dilkiisa. Dilkiisa aanan u qasdin asaga ee uu ku dhintay bilqasdi thaani tabcan, ajir baan ka helaynaa, liannahu maata limaslaxati aljihaad. Idan dilkiisu waa dhib gooni ah, laakiin waxaan ku difaacaynay maslaxa caama ummadoo dhanba u taalla. Hadduu maanta gaalada islaamka qabsato oy baabi'iso, asaga ay wadana way dili ama way dulaysan ama way ku shaqayn, kuwo kaloo muslimiinoo madax bannaanna cagtay marin lahayn, soo maha? Sidaa darteed waa kii Sheikhulislaam yidhi: walow daaqa almaalu can itcaami jiyaacin waljihaad alladii yatadararu bitarkihi qadamna aljihaada, wain maata aljiyaacu kama fi mas'alati tatarusi waawlaa, faina hunaaka naqtuluhum bificlina wahuna yamuutuuna bificli illah. Almustadrak calaa majmuuci alfataawa, mujalladka saddexaad, 214. Wuxuu yidhi: hanti yar baan helnay matalan, jihaad baana socda u baahan dacmi iyo taageerid iyo taakulayn. Hantidii muslimiin baa gaajo u baaba'aya iyo macaluul, mujaahidiintana waxay qaadaan bay la'yihiin, wixii ma kala go'o. Haddii dadkan baahan la siiyo xoolihii, waxaa dhib soo gaadhahayaa jihaadkii. Wuxuu yihi sheekhu, xoolaha waxaa la siinayaa mujaahidiinta. Maxaa loo siin? Maslaxa caama muslimiinta iyo dalka iyo diinta ay u taagan yihiin, gobonnimo. Duqaydii Soomaaliya xataa calmaaniyiinta ahaa ayaa waa dhoweyd, oday baa liiga sheegay, hadda waxba magaciisa sheegi maaye, raggii uun Soomaaliya rogay nin ka mid ahaa. Dastuur haddii la dejin, haddii diintiro loo horseedi, haddii balaayo la samayn, raggii howlahaas ku fiicna ahaa yaa wadhayta Maraykanka markay axmaaruhu waddanka soo galeen ee Xamar iyo waddanka islaamka qabsadeen oo dhallinyaradu ay bilaabeen difaaci iyo jihaadka bilaabeen, yaa isagoo meel maqaaxi fadhiyo shaa cabbahayaa mid shaydaan oo Soomaaliya ay yidhi: tuugtan baaba ka daran axmaarada, tuugtan qoryaha la ordaysay ee madmadow ee bacda madow dhigaysa ayaaba ka daran axmaaradii. Odaygii shaydaankaabaan koob shaw cabay buu ku shubay, kii wejiga kaga shubay. Intaasoo soo dhacday. Maxaa jiraa la yidhi, hebelow waa adigu u daraa oo wadaadaha necbaa oo layn jiray oo xidhxidhi jiray oo hataa sagaalkii leexada la saaray qayb baad ka ahayda, waa ku sidee?
Wuxuu yidhi haddaysan wiilasha yararka dagaalba bilaabi lahayn oon axmaarada aysan sankeeda caana ka keeni lahayn, wuxuu yidhi waa noo dhammaan lahayd, waabaan gumoobi lahayn buu, taariikhda adduunka waa ka tartarmi lahayn. Cadow soo jirinoo dhowr boqoloo sanaan cadow ahaynoo intuu yimid caasimadaadii saldhiggii milatari iyo gaashaandhiggii iyo xaruntii madaxtooyada intuu ku xarxaaray wuxuu doonaa ka sameeyey, sana aan looga dhiijinin, ceeb aanan ka qabaysan karin bay noqon lahayd buuri. Ilaahay khayr hasi wiilasha yarka cariya wax ka sheegay buuri, anoo neceb ninka wax ka sheegay koob shaah yaqaana baro kulul. Ruuxu damiir buu leeyahay, ma og tahay? Laakiin ninku hadduusan diin haynin, xataa dadnimo aysan ku jirin, maata qalbuhu wa maata khaatiruhu wa damiiruhu. Ayib, marka ruuxu mar haddii la asiibo, yuqdaa cala almar'i fi ayaami mixnatihi xataa yaraa xasana maa laysa bilxasani. Ruuxu marka mar hadday fidna ku dhacdo oo qalbigu uu ka dhinto, shayguu wanaagsanaabuu xumaan u arki, kii xumaana wanaag buu moodi. Dhib jira wey. Hawshaasi waa in aad iyo aad loogu baraarugo. Almasaalix alcaama xifaadkeeda iyo ilaalinteeda ayaa lagu hormari, mafaasida yaryarka ah iyo masaalixda yaryarkana waa laga tagahaya. Ayib, inta la badbaadin kara arwaaxda iyo amwaasha iyo hantida islaamka iyo waxoodoo dhan baa la badbaadin oo laisku dayi, laakiin maalinkay muxuu ahaay jihaadku inuu catilmo iyo in masaalix dhowr oo khaasa la dardara ay noqoto, jihaadka tacdiilkiisaa laga dagaalamahaya, asagaa la wadi, kuwaana waxaa weeyaan bilqasd athaani bay ku baaba'ahayaan. Intii laga baaqsan kara waa laga baaqsanay. Howlahaasi aad iyo aad bay adilo badan u leh, laakiin inaad baraarujin baan ka oga jeedaa. Daabidka shanaad, waxaan muran lahayn in alxifaadu cala addiin walxifaadu calaa maslaxati addiin ay tahay acdamu min jamiici almasaalix, wa dar'u mafaasid ashirki waalkufri wa acdamu almafaasidi dar'an wa awla almafaasidi dar'an. Waxaan leenahay diinta islaamka iyo ruuxa iimaankiisii iyo caqiidadiisii iyo islaamkiisi oo la difaaco la dhowro ayaa shay kasta ka qiimo badan kana laga hormarinaya. Nafta muslimka waa la bixin lidifaaci can iddiin, xoolaha muslimiinta muxuu la isticmaali lidifaaci can iddiin. Shay kasta waxaa ka horeeya addifaac can iddiin. Idan gaalnimo iyo kufri iyo shirki iyo wadiiqihiisa iyo waddooyinka ku yimaada ugu wanaagsan, uguna khayr badan, ugu waajibsan in laga hortago. Dariiq kasta iyo waddo kastoo shirki iyo gaalnimo ay ku iman karto hor istaagaynaa, nafta iyo maalka lagu bixinaya. Nabad baa loo baahan yahay. Nabaddu maxay tahay? Nabaddu ma nabad tawxiid iyo diin wadataa mise maya? Nabi wuxuu ihi waladii nafsi biyadihi, hadday Quraysh maanta iisoo bandhigaan bikhutatin yucadimuuna fiiha xurumaat illah. U fiirso shardiga qiimihiisa, u fiirso iyo mowqica. Shay kasta oo Ilaahay xurumaadkiisa ay ku weynanhayaan, nabigu waan yeelhayaa buu. Amni baa loo baahay. Amnigan hal fiihi maslaxatun lidiinina, aan mafsado raajixa aysan jirin? Nacam, waa yeelaynaa. Waddooyinka hala furo, aan furee, ma maslaxa lidiininaba mise waa maslaxa shacab waxaad ku sheegteen iyo muxuu baabuur orday laangurusal faniinta, mise waa wataan eedi lahayn wey? Waa in la eego maslaxo kasta oo did ka noqota ama dhaawacaysa diinteenna waa la tuurahaya. Maslaxo kasta oo keeni karta shirki iyo fasaad waan tuuraynaa. Waxa aan ka taxadarayno waa ashirku wa wasaa'iluh, waxaan dalbanayno waa addiin wa wasaa'iluh. Warku waa intaas. Laakiin dhibkan innagu waxaa weeye isbitaallo maxaa loo dhisi waayey? Mujaahidiinta waxaa lagu haystaa mid kule, waxaa lagu haystaa ay ku liitaan arrimihii bulshada. Arrimihii bulshada looma baahno saacaddan, tacliin looma baahno xilligan ayada. Ummaddu jihaad bay ku jirtaa, jamiica taaqaatiha waa in loo diyaar gareeyo jihaadka. Cashar baxaya ma jiro. Markuu nabigu jihaad jiro, Abubakar iyo Nebi Maxamed safka hore tagahayaan, yaa cashar bixinhaya? Ma maqasheen hebel wardiga sii hay? Nebi Maxamedoo muxuu ahaay jihaadu dafci ku jira oo saxaaba yidhi masaajidka sii fadhiya oo sii wardiya ama casharaha sii bixiya oo haweenka idinku sii tuji, mid haysaan? Markuu jihaadku talabi yahay bay howlaha socon hayaan. Adugu cashirka sii bixi, adugu carruurta sii ciyaarsii, adugu caamada sii waani, annaguna waan duulaynaa. Haa, laakiin markuu jihaadku talabi noqdo, dafci noqdo, sida hadda caalamka ka jirta ama u badan, Wiilka oogu yar iyo odooguba safka horaa la geenaya kulligood. Jamiica taaqaati alumma, cilman wa maalan wa cataadan wa quwa, halkaasaan geenayna. Sheeka bere waa cashar baabixi iyo dersi baa socon abadan. Umuur ijtimaac looma baahno, walaa mid tacliim looma baahno, walaa mid dhakhtar caskaran u baahannahay oo dhaawacii mujaahidiinta lagu habeeyo, shacabkuna ay ka faa'idaystaan wixii asagu markaan dhaqaaqi karin ee macduur ah. Ayib, jamiica taaqaat lumma iyo waxay awood iyo caqli iyo hanti iyo xoog leedahay safka horay tegahayaan. Wixii intaa ka soo horay waa abaatiil wey iyo khusacbalaad. Dadka Ilahay u cudur daaraa iyagu xafiisaha iyo saldhigyaha iyo muxuu ahayey dhakhaatiirta iyo isbitaallada mujaahidiinta ka faaidaysanaya, ama xoogo yaroo khaas ah, waa ninka la hubso inuu macduur yahay wey. Ayib, laakiin innagu waxaa weeye kulligeenba waxaan ku jira jihaad dalabi aan ku jirnaa, kulligeenba jihaad talabi. Ilaa wadaadaha qaarkood ay isbarbar dhigeen jihaadka iyo cilmiga keebaa fadli badan. Xaggeed joogtaa? Caalamkeed ka hadlaysaa? Ma aakhara mise adduun baad joogtaa? Waaqiceed taagan tahay? Lama yaqaan. Bimacnaa xertuysan kala dareerin weeye, ila jooga aniga. War xilligaad u muslimiin ooga sheekayneed leedahay jihaad iyo cilmi keebaa fadli ma jihaadkee sheekhow? Khilaaf kama jiro idaa kaana aljihaadu difaaciyan aw tacayana aljihaad inuu yahay afdalu lacmaali wa afdalu lkhayraati bacda tawxiidi billah, muran ma laha. Xaggee la qiimaynhaya? Wa maca dalika hal xadiidoo saxiixo ku yimid inuu cilmigu ka fadli badan yahay xataa xajka lasoo heli maayo. Iska badaa adugu axkaam kaloo jihaade, xataa xajka inuu ka fadli soo heli maayo. Laakiin waxaan muran lahayn bidaliili saxiix in jihaadku ka fadli badan yahay fardahu, caynahu wa kifaa'iyahu ila salaa, zakada, soomka, xajka, kulli asaga ka horreeya. Salaada keliya lasku hayaa, daliil saxiixaana jira, ila alfariida almaktuuba. Markuu asagu caynoobiya salaaddu isqaban waayaan iyo asaguna in salaada laga tegi karaa xoog badan raajixa. Bimacnaa ama salaatulkhawf baa la tukan ama waa la ta'khiirin. Bal Bukhaari iyo Awsaaci iyo jamaaca min asalaf baa ku tageen in xataa laga tegi karaba, oo intii casar iyo maqrib iyo cishaba faraha laga qaado berri duhurka la tukan karo inta hadday xabaddu socoto oo la xamili waayo. Yacni salaaddii khatar bay gelaysa, ra'yi jiro weeye. Waxaan oga jeedaa ummaddu taaqaadkeeda iyo awooddeedu waa fi ljihaadi waddifaac can iddiini waalislaam. Wixii intaa ka soo hadhay een wasiilo jihaadka aan u ahayn bul calayhi.